Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isla saaka booqday dekadda weyn ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay ka socotay shaqo aada u mashquul badan. Dekadda weyn ee magaalada Berbera ayaa xilligan waxaa ku xidhnaa ugu yaraan shan markab, kuwaasi oo rogayay badeecooyin kala duwan iyo raashin, iyadoo habeenadii u dambeeyeyna dekadda weyn ee magaalada Berbera ay ka dhoofeen xoolo aada u tiro badan, kuwaasi oo u kala gooshay wadamada Sacuudiga, Cumaan, Baxrayn iyo dalka Yeman. Haddaba maarayaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa madaxweyne ku-xigeenka uga warbixiyey xaaladda dekedda ee xilligan aadka u camiran.
Ilaahay baa mahadle, shaqadu si fiican bay u socotaa. Saddex markaboo normal cargo ayaa ku xidhan, ilaa doonyo badan oo 10 doonyood gaadhayaana way ku xidhan yihiin. Waxaa isna ku xidhan markab container sida oo container carrier ah oo isagana saaka salaadii lasoo xidhay, xalayna mid hore la furay, iminkana mid ka sugaayo. Marka kan la dhameeyo lasoo xidhi doono, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaa kaloo badda taagan maraakiib fara badan oo iyaguna xoolo qaadaya. Inkastoo ay tahay bishan bishii ay ganacsatadu xisaabtami jireen, haddana sida ay dekaddu u shaqaynaysay busy-ga u tahay waad arkaysaa, madaxweyne. Run ahaantii waxaa iyadana soo kordhay barxaddii ay biyuhu ku jiri jireen oo iyadana la buuxiyey, baahi loo qabo in meel konteenarada la dhigo oo la waayey awgeed. Waxaa kaloo jirta iyadana, madaxweyne, mashruucii phase-kii labaad oo la bilaabi lahaa oo loo qabo baahi weyn ayaa iyaduna waxaa caqabad noqotay sidii loo rari lahaa kalluunka iyo shacaabiga ku nool goobtii laga fulin lahaa mashruucii labaad ee 600 mitir ee la saari lahaa toddobada wiish ee waaweyn STS ka ah, gantry crane-ka ayaa waxaa lagu jiraa ood imika arki doontaa diverskii oo ku jira sidii loo rari lahaa coral fishka oo relocation lagu samayn lahaa. Taasina waxaa kutusaysaa, madaxweyne, in dekeddu ay ka mid noqotay dekedaha caalamka, sababtoo ah indhaha caalamka oo dhan baa ku soo jeeda. In xayawaankii badda la ilaaliyaa waa muhiim, loona raro meel u jirta 5 kilomitir. Shaqadaasna way socotaa, diverskii baa ku jira. Waxaa la rarayaa shacaabiga oo ah meesha ugu muhiimsan ee kalluunka ku dhalo. 600 mitir waxaa ku jira shacaabi aad u fara badan oo u baahan in la raro. 5 kilomitir inaabaa la rarayaa, shaqaduna way socotaa. Raritaankaas markuu dhammaado waxaa iyaguna bilaabmi doona 600 mitir ee container terminalka ah. Waxaan, madaxweyne, kuu sheegayaa free zonekii waa tii la furay, dhammaan bakhaaradii free zone way buuxaan. Iyadana phase-kii labaad baa insha Allah bismillaahi kariim la furi doonaa. Waxaa dhacday in maanta magaalada Berbera laga laayay bakhaar bannaan aanu jirin. Shalay waxay la soo hadlayay ganacsada qaar ka mid ah, waxay weydiinayeen bakhaar ay dhigtaan sibidh. Dhammaan bakhaarada ku yaalla magaalada Berbera way wada buuxaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalinba maalinta kasii dambaysana ganacsigu wuu sii labanlaabmaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa si weyn ugu diirsaday shaqada ballaaran ee ka socota dekedda Berbera, waxaanu si weyn u ammaanay maamulka dekedda iyo shirkadda DP World oo iyadoo kor u qaaday sumcadda iyo dhaqdhaqaaqa dekedda Berbera.
Bishii barakisada Ramadaan aan kaga jirno, maalintii 19aad soo maha aan kaga jirno, inaan maanta soo horgaadhay Berbera. Waxaana joognaa marsadii Berbera ama dekedii Berbera. Waxaan aad iyo runtii aad ugu faraxsanahay sida fiican ay shaqada uga socoto dekedii, hadday tahay dayactir, hadday tahay shaqadii kale caadigee howl maalmeedkii maraakiibta iyo doonyaha wax laga dejinayey, iyadoo runtii ay aad iyo aad mashquul tahay dekeddu. Sida idin muuqata, dekeddu aad mashquul tahay oo bishii barakeysneeda lagu jiraa, ciidaha iyo maaragtay qalabkooda imanayay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan kormeer kusoo marno, soo gaadhoon, aan indhaindhayno shaqadu se u socoto, markaa aan la kulanno madaxda kala duwan ee heer gobol, oo guddoomiyaha gobolka ugu sarreeyo, madaxda dekedda, kuwa maamulaha ee shirkadda private ee noo maamusha dekedda iyo Siciid oo ah maariya dekedaha Somaliland. Intaba inaan xafiisyada kormeerno oo sida hawlu socdaan naga warbixiyaan, annaguna aan u kuurgalno. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyaan. Sidaad xalay naga daawanayseen, xalay waxaan dhex mushaaxaynay magaalada Berbera iyadoo saq dhexa ah, 11-kii habeennimo aan maqaxyo shacabka la fadhinay. Taasina waxay muujinaysaa nabadgelyada ka jirta Somaliland. Haddaan Boorama joogno, haddaan Hargeysa joogno, haddaan Burco joogno, haddaan Ceergaabo joogno iyo haddaan Berbera joognaba, magaalo kastoo tegnaba, nabadgelyada ka jirta bay muujinaysaa in annagoo madaxdii qaranka u sarreysaya inaan si nabada shacabkayga kula caweyno, aan kula shaahayno, aan kula sheekaysano meelaha isku yimaadaan. Taasa waxaan halkan uga baaqaya ummadda reer Somaliland. Dadku intuu nimcada haysto ama intuu caafimaadka haysto qofku ma dareemo, maalintuu waayo caafimaadka ayuu culayska dareemaa. Waa nimcadaynu haysanaa nabadgelyada. Waxaan ku boorinaya ummadda reer Somaliland inaan ku fara adeegno nabadgelyada aynu haysano, inaan ku fara adeegno ayaan ku dardaaraya ummadda reer Somaliland, shicib iyo shaqaale iyo ciidamada amniga iyo cid kastoo inaga mid ah, islamarkaana aan isku kaashanno wanaagga, aan isu kaashanno diinta Islaamka quweynteeda, aan isku kaashanno inaan diinta Islaamka quweyno. Sababtoo ah ummaddu hadday wanaagga isfarto, xumaantana iska reebto, waxba kama xumaada, Ilaahay baa gargaaraya. Cid kastoo inagu soo duusha iyo cid kastoo cadow naga ahna, Ilaahay baa maaragtay inaga maaragtay indhahooga caad ka saaraya inay Somaliland wax yeelaan. Waxaan leenahay ciidamada qaranka Somalilandna waan hambaleynaynaa, waana u ducaynaynaa ee difaaca qaranka ka jira.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,